Xaas wanaagsan.
Waan gartay.
Marka waa uu iska howl badnaa, nin aad u howl badan u ahaa.
Iwad sheekada, Maxamed.
Oo haddana howl badan macnaheedu waxay tahay aan ku wada sheekadee xaaladiisa shukaansi ama xaasaawaha dumarka kale ayuu ku badnaa. Asoo xaas le, weliba xaas wanaagsan le, ayuu haddana shukaansigiisi iyo xaasaawihii magaalada maaragtay u wadaa. Marka si aysan gabadhii ama xaaskii uu qabay uusan u fahmin howlihiisa, ayuu telefon lambarkiisa wuxuu magacyada uu ku qorto gabdhihii kale uu shukaansanayay, haddii lacalaba ay soo wacaan si aan loo fahmin, ayuu magacyo ku qoray.
Waan gartay. Haye, yuu ka qarinaa laakiin?
Ayaduu ka qarina, maadaama xaas wanaagsan ay tahay, ee isqabaan, isjecel yihiin. Wuxuu diida dhibaato inay timaado, asagii la ceersado, bacdii banaanka loo dhibaatadaas ka carara.
Waan gartay.
Kuwii kale, hawlihii kale, shukaansigii iyo hasaawihii dadkii kale la wadana, magacyadoodii wuxuu ku qoray wasiirka caafimaadka. Gabadhaan uu shukaansada ayaan ama Xamdi haddii la yidhahdo ama Xaawo, wixii magaceeda la yidhahdaba, kumuu qorin wasiirka caafimaadka.
Meeshuu ka bilaabay.
Mid kale haddana shukaansadaa wasiiradda madaxtooyada. Saasuu ku wadaa magacyadii wasiir, wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir caafimaad, wasiir shaqaalaha, wasiir sport, wasiir Sidii uu ku wadaa.
Waraa ka dhacay. Waa ka simay.
Milkiilaha shirkadaas, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wax uusan ku qorin Ma leh.
Waan gartay. Ma jiraan.
Milkiilaha TV-ga, shaqaalaha TV-ga, gabadha ganacsatada, magacyada dadka wuxuu isleeyahay ee isleedahay qofkan ganacsiga dhexmari kara, lagagama shakinayo.
Waan gartay.
Maalin ayuu shaqada ka soo raa, wuxuu markii uu kasoo tegey ayuu xoogaa wuu daalanaa, wuu seexday. Seexashadii iyo jiifsashadii, bal waxaa maqli jira nin seexdaa siciis dabi dhal.
Sidaas dibi dhal. Waan gartay.
Xaaskiisa oo guriga ku sugan ayaa aragtay mobiilkii oo dhacaya. Se way eegtaa, way fiirisaa, se waxaa soo wacaya wasiiradda madaxtooyada. Way fiirisay, maysan qaban. Waxay istiri dadkan shaqa kala dhexaysee, bal iska dhaaf.
Isku faragashan.
Se haddana dhililo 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 dhil, agaasimaha TV-ga aa soo qormay. Se haddana way fiirisay, waxay tiri wuu hurdaa ninkan, wuu daalanaaye, Balaa kicinin.
Kadaa. Ku kicin, haa.
Xoogaa kadib ayaa haddana waxaa soo galay telefonkii, dhililo dhililo, waa lasoo celceliyey. Sidaa waxaa soo qormay safiirka Turkiga. Telefonka dhililo dhililo, adigu ama waa agaasime ama waa wasaarad qof hogaamiya ama waa safiir, waa shaqo. Safiirka Turkiga waxay istiri kuwii hore Soomaali ahaayeen, Maadaama ninkan uu yahay safiirka Turkiga, safiirkan bal ka qabo oo ninkaaga yaa lais odhanin war wuxuu ballan daranaa oo uu iska maaragtay telefonkiisa iska dhacaya.
Soomaalay ahaayeen. Gartay, Waa ajnabi, haa.
Waa nin ajaanib, isasan uga arkin. Bal qabo. Way qabatay, halow ay tiri. Waxaa loogu jawaabay marka gabadhii safiirka Turkiga meesha ugu qoran tahay, ayadana waxay istiri qofka kaa qabanaya telefonka mar walba waa ninkii.
Waa run.
Maysan suginin halowdii iyo qofkii qof kalaa kaa qaban maysan oranaya, sidii ugu tuurtay.
Qof kala kaa qaban doonta, Waan gartay.
Wareedha xabiibi, maxaa kugu dhacay ee hore ka tiri.
Stress. Si aan geed bad lahayn
Si aan waxay isleedahay telefonka qof kale kaamaba qaban. Qoftaa markay qabatay safiirta Turkiga loo bixiyey, ayadoo ordaysa soo gasho, waxay tiri war xabiibi, maxaa kugu dhacay telefonka, maxaa qabatay?
Waxbaa ka dhacay.
Xaaskii laakiin qabato, halowda xaaskii ahayd. Intee fajacday oo naxday oo yaabtay oo tiri ayadoo yaraa maaragtay xisho, waa tuma, yaa weeye qofka hadla, yaa weeye xagge safiirka Turkiga qofka ugu qora? Ayadoo dhag la qabta lehna waxay tiri waxaa loogu dhiibtaa telefonka qofkii lahaa, ninkii lahaa telefonka u dhiib, adiga ma ahan qofka ninkii lahaa la rabaa. Ayadoo yaaban oo naxsan ayaa cabaar ka bacdii waxay fiirisay labada dhinac, telefonkii ku damisay. Haddana waxaa soo wacay xafiiska maaliyadda. Waa qof kale oo markaa uu asna shukaansaday.
Waan gartay,
Magaca xafiiska maaliyadda ugu qoran. Se way qabatay, se way hadashay. Halow markii la yidhi, markaas waxay tiri maxaa kugu dhacay macana, waa xilligii la qadeynayay, maxaa usoo daahday? Tii kalena ma hubsan. Safiirka Turkiga aba Ronaldo kan maaliyadda waxayba taaganta waqtigii qadadeeda oo ku sugayna maanta, maxaa kugu dhacay? Waaba guri kale uu tagaba.
Taasaa iigu darneed.
Intaa kadib xaaskii intay xanaaqday oo cirkaa gashay ee ciil, markii saddexaad waxay tiri qofka soo waca arkaya, asna markuu soo kaco meesha ku kala bixi lahayn wey. Sheekh Axmedaa soo baxay.
Waan gartay.
Sheekh Axmed Maxamed. Sheekh Axmed Maxamed waa aabbaha ninkaan dhalay, waa magaciisa runta, laakiin ayada waxay isleedahay safiirkii Turkiga iyo kii maaliyaddaba gabdhay ahaayeene, Sheekh Axmedna ma waxaa lagu qoray magac kale gabdhe?
Faraha gala maskiinta. Haye, ilaahu Allah.
Sheekh Axmed Maxamed oo ah ninka qaba ayada aabaheed, ayadoo aan hubsanin ayaa waxay istiri laba jeera lagaala hormaree, markaan adigu kala hormar, madax madax.
Taasaa iigu darneed.
Madax madax inta ku gashaa aflagaada iyo cayda iyo waxa ka dhacay ma malay kartid. Markaas waxay tiri adna tee ahayd?
Ma waxaa ahayd marka ciil iyo caradii horaa ku jira mogta. Ha, adna ma sheekh waa lagugu qoray? Ha, sheekha haddaad tahay laftir. Marka cod waxay dareentanin inuu yahay. Saa tiri, ha, sheekha isku meherinaya dadkaa ta waa qof aragsan. Sheekh Axmed Maxamed ma dadkii isku meherinaya ma hubsanan.
Kii wasiirada u meherinayaa tahay taagantahay.
Maaliyadda iyo wasiiradii dadkaa la tagay. Sheekh Axmed oo naxsan ayaa wuxuu yiri, maxaa? Taleefonkii uu damay. Marka wuu nax. Markaasuu hoos wuxuu ka yiri, walle xaaskuu hayo dhibaato iga hayaa.